Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo oo ay inoo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Ahey, sida aynu ognahay, habeen hore waxaa magaalada Hargeysa show ku qabsatay Farxiyo Kabayare, oo qabsatay show aada u qurux badan, run ahaantii soo jiitay indhaha dad badan oo caalamka ku nool, Soomaali haddii ay wada yihiin. Waxaana aada ula yaab lahayd in showgaasi oo u dhacay si aynan malaysanaynin Farxiyo Kabayare. Run ahaantii waxyaabihii meesha ka dhacay waxyaabo ka mid a ayaan jeclaystay maanta inaan ka hadalno. Fanaanadana ay kaga hadashay barteeda Facebooka, iyadoo oo sheegtay in arrin meesha aanan dhib ahayn dadka Soomaalida ay dhib ka dhigeen, haba u badnaadeen youtubero shaqo ka dhigtay in bini-aadamka ay iska hor keenaan ama ay iska horgeeyaan. Fanaanada ayaa si ba-an iyadoo barteeda Facebooka kusoo qortay hadalkan sidaan u qoran. Waxay tidhi: "Mursal Muuse waa walaalkay igu qaali ah, Hargeysana si weyn iigu soo dhoweeyey." Waxay kaloo sheegtay in soo dhoweynta ka sokow ay markii ay imaaneysay, soo gelaysay meesha showga, in ay laabta isa soo saareen, ereygaasna aynan soo qaadanin. Waxay soo qaateen oo keliya mar uu DJ Subeer dhegta wax ugu sheegayey. Sida idiin muuqato hadda muuqaalkan, DJ Subeer ayaa dhegta wax ugu sheegayey walaasheen Farxiyo Kabayare ama fanaanada Farxiyo Kabayare, oo kadib ku mashquushay hadalkii uu u sheegayey DJ Subeer. Sidaa darteedna aynan arkin ama aynan la soconinba. Attentionkeeda inta badan wuxuu saarnaa dhanka iyo DJ Subeer. Kadib dad ayaa soo qaatay muuqaaladaasi oo ka dhigay in ay yasayso fanaanada Mursal Muuse. Su-aasha meesha taallo ama jawaabta u baahan ayaa ah: haddii ay taas jirto ama ay jirto xurguf u dhexeysa fanaanada Farxiyo Kabayare iyo Mursal Muuse, maxaa Mursal keenay meesha uu ka socday showga haddii ay ishayaan ama ay jirto dhibaato? Midda kale, waxaan arkayay iyada oo dadka qaar ay ka hadlayaan, isweydiinayaan su-aasha ah: Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadrasinimo maxaa meesha ka maqnaysiiyey? Haddaba taana ay idinka dabageeyo. Khadrasinimo kuma sugnaba dalka, waxay joogtaa Jabuuti oo ay muddo badanba ku maqnayd. Sidaa darteed ayay uga soo qeybgeli weeday showga. Sidaanu ognahayna, qoraal ay Facebookeeda iyadana hore usoo dhigta ayay kaga hadashay inay aada guul ugu rajeynayso walaasheed Farxiya Kabayare showga ay ku qabsan doonto magaalada Hargeysa. Hodan Cabdiraxmaan qudheedii waxaa la filayaa in ay show ku qabsan doonto bishaynan ku jirno ee December bartamaheedii ama dhammaadkeedii show. Iyadana laga yaabo bini aadam weeyaan inay iska mashquushay ama ay jaanis u heli weyday ee kaga soo qayb gasho showga. Mana ahan xumaan haddii qof kuu imaan waayey in aad xumaan ku kala maqan tihiin. Haddaba dadkan youtuberada ah ee jeclaystay amaba mar walbaba ka hadlaya wax aanan meesha oolin, waxaa qurux badan intaad iska horkeeni lahayd laba qofood oo walaalaha ah, waxaa ka kheyr badan in aad laba qofood oo kala fog amaba xumaan isku haya inaad isku soo dhaweyso oo aad waqti geliso intaas si wanaagaagii ay dad badan ugu farxaan. Laakiin mar haddii aadba laba qofood walaalo ah oo isjecel oo isku soo dhow aad kala fogeynaysid, waxaa filayaa in uu horumari kaa dheer yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ay noo daawanaysaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale, insha Allah. Bye bye. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.